رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wsaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma yanfacuna, uma ma bacd. Waa kitaabkeennii Alkabaa'ir lilimaami Dahabi raximah allahu tacaala. Alkabiiratu alhaalisatu wathalaathuun, kabiirada 33aad, alriyaa'u, istuskii weeye. Wa huwa kaasina min annifaaqi, nifaaqii buu ka mid yahay. Waa nifaaqa loo yaqaano nifaaqu alcamali. Qaala allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yuraa'uuna annaasa, dadka ayay istusinayaan, walaa yadkuruuna allaha, ilaahayna xusi maayaan, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Munaafiqiintii baa Alle subxaana wa tacaala tilmaamayey. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: kaladii, sidii oo kale camalkiinnii haw burinina, yunfiqu, nafaqaynayay, maalahu, xoolihiisa, ri'aa'a annaasi, dadka isagoo istusinaya. Ilaahay markuu yidhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa kaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: awalu nnaasi, dadka midka ugu horreeya, yuqdaa calayhi, dushiisa la xukminayo, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, rajulu, nin weeye, istushhida, yacnii shahaado qaatay oo shahiid noqday. Fa utiya bihi, waa la keenay oo waa lala yimi. Fa carafahu allaahu, Alle subxaana wa tacaala wuxuu aqoonsiiyey, Alle subxaana wa tacaala wuxuu xusuusiyey, nicmatahu, nicmadiisii Alle subxaana wa tacaala uu ugu deeqay, hadday caafimaad tahay iyo hadday xoog tahay iyo hadday caqli tahay, nicmooyinkii Ilaahay u galay baa Alle subxaana wa tacaala xusuusiye. Wuxuu yidhi: nicmooyinkaa ma xusuusan tahay? Fa carafahaa, markaasuu gartay ruuxii la xusuusinaya. Fa qaala rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: maa camilta fiiha? Nicmooyinkii aan kuugu nicmeeyey maxaad ku samaysay? Qaala wuxuu yidhi: qaataltu, waan dagaalamay, fiika ay liajlika, adiga dartaa baan u dagaalamay, xataa istushhidtu, ilaa aan shahiidoobay oo shahiid aan noqday. Qaala wuxuu yidhi: kadabta, been baad sheegtay. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala waa caalimu siri wa akhfaa, sirta iyo waxa qarsoon buu ogyahay. Walaakinaka, laakiinse, qaatalta, waa dagaalantay, liyuqaala, in lagu yidhaahdo darteed baad u dagaalantay, jarii'un, waa geesi, waa magabade, waa halyey, ninka iyo boqolku waa isugu mid, waxaa in lagu yidhaahdo. Faqad qiila, waa lagu yidhi, intaasaad doonaysa. Uma dabeedna umira bihi, waxaa la faray yacnii in naarta la geeyo. Fa suxiba, markaasaa lagu jiiday, calaa wajhihi, wejigiisa dushiisa, xataa ulqiya, ilaa lagu riday oo lagu tuuray, fi naari, naarta dhexdeeda, ciyaadan billaah. Ka labaad waxa weeye: wa rajulu, nin weeye, tacallama alcilma, cilmigii buu bartay, wa callamahu, dadkiina wuu baray oo cilmigiibuu faafiyey, wa qara'a alqur'aana, qur-aanka ayuu akhriyey. Fa utiya bihi, waa la keenay. Facarafahu allaahu, ilaahay baa aqoonsiiyey, Alle subxaana wa tacaala ayaa baray oo xusuusiyey, nicamahu, nicmooyinkiisii. Facarafahaa, markaasuu gartay. Qaala wuxuu yidhi Alle subxaana wa tacaala: famaa camilta fiiha? Nicmooyinkii aan kugu nicmeeyey maxaad ku samaysay ayaa la yidhi. Qaala wuxuu yidhi: tacallamtu alcilma, cilmigii baan bartay, wa callamtuhu, dadkiina waan baray oo waan faafiyey, wa qara'tu, waan akhriyey, fiika ay liajlika, adiga dartaana, alqur'aana, qur-aankii baan u akhriyey. Qaala wuxuu yidhi Alle subxaana wa tacaala: kadabta, been baad sheegtay. Walaakinaka, laakiinse, tacallamta, waad baratay cilmigii, liyuqaala, in lagu yidhaahdo darteed baad u baratay, caalimun, hebel waa caalim ha lagu yidhaahdo, Magac baad ku doonaysay, jaah baad ku doonaysay, shuhro iyo inaad soo caanbaxdaad ku doonaysay, waa caalim ha lagu yidhahdo aad u barato. Wa qara'ta alqur'aana, qur-aanka ayaad akhriday, liyuqaala in lagu yidhaahdo qaari'un, hebel waa qaari cod wanaagsanaa, codkiisu qurux badanaa ha lagu yidhaahdo. Faqad qiila, waa lagu yidhi. Uma umira bihi, markaasaa la amro, amar lagu bixiyey, fa suxiba, waa la jiiday, calaa wajhihi, wejigiisa dushiisaa lagu jiiday, xataa ulqiya, ilaa lagu riday, fi naari, naarta ilaa lagu riday, wejigaa dhulka loogu soo jiiday. Cilmiga marka ikhlaas buu u baahan yahay. Ka saddexaad waxa weeye warajulu nin weeye wasaca allaahu calayhi, alle subxaana wa tacaala uu u waasiciyey oo ugu deeqay oo u hibeeyey, wa acdaahu uu siiyey min asnaafi almaali, noocyadii maalka xoolaha oo dhan alle uu wax ka siiyey. Fa utiya bihi, waa la keenay maxkamaddii caadilka ahaydee alle subxaana wa tacaala. Fa carafahu, ilaahay nicmooyinkii uu ugu deeqay buu xusuusiyey, nicamahu, nicmooyinkiisii buu xusuusiyey addoonkii. Fa carafahaa, isaguna waa gartay. Fa qaala wuxuu yidhi: maa camilta fiiha, maxaad ku samaysay xoolihii iyo nicmadii aan kuugu deeqay? Qaala wuxuu yidhi: maa taraktu, kamaan tegin, min sabiilin, waddo, jid kamaan tegin, sabiilkaa iyo waddadaasoo tuxibu aad jeceshahay an yunfaqa fiihi, in wax lagu bixiyo oo lagu nafaqeeyo, ilaa anfaqtu fiihi, waan ku bixiyey, laka ay liajlika, adiga darta. Qaala rabbi wuxuu yidhi: kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka, laakiinse facalta, waad samaysay, yacnii liyuqaala in lagu yidhaahdo huwa isagu jawaadun, waa deeqsi. Faqad qiila, waa lagu yidhi, waa deeqsi waa lagu yidhi. Uma umira bihi, markaasaa la amray, fa suxiba, waxaa lagu jiiday, calaa wajhi, wejigiisa dushiisa, yacnii ayaa dhulka lagu jiiday, xataa ulqiya fi nnaari, ilaa naarta lagu tuuray. Rawaahu Muslim. Wa can ibni Cumar, Cabdilaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, ilaahay ka raalli noqday, ana naasan, dad baa, qaaluu lahu, ibnu Cumar waxay ku yidhaahdeen: innaa annagu nadkhulu, waxaannu u galnaa, calaa umaraa'ina, umaradayda iyo madaxdaydaannu u galnaa, fa naquulu, waxaannu nidhaahnaa, lahum, iyaga aannu u nidhaahnaa, bikhilaafi maa shay wax ka gedisan natakallamu bihi, aannu ku hadlayno, idaa kharajnaa, markaannu ka baxno, min cindihim, agtooda. Markaannu iyaga la joogno waa ammaannaa, waa madaxdii, rag wanaagsan baa tihiin, hoggaanka iyo talada muslimiinta dadkii lagu aaminay baa tihiin, qiyaadada iyo hoggaanka waad u qalantaan baanu nidhahnaa. Markaannu iyaga agtooda ka baxnana waxbaannu ka sheegnaayo, waxaan idhahnaa kuwani kuwa khayrla maaha. Cabdullahi bnu Cumar wuxuu yidhi, qaala bnu Cumar wuxuu yidhi: kunnaa, waxaannu ahayn, nacuddu, kuwa ku tiriya, haada, arrinkaa waxaannu ku tirin jirnay, nifaaqan, nifaaq baannu ku tirin jirnay, munaafiqnimo, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, wakhtigii Nebi Maxamed. Maxaa yeele qowlkaaga iyo ficilkaagu waa inay iswaafaqaan. Qofkan haddaad inkaar qaba inuu yahay oo khaayin oo ummadda dhibay aad ku og tahay, waa inaad tidhaahdaa hoggaanka iyo talada iyo ummadda muslimiinta inaad horseed u noqoto uma qalantid. Laakiin haddaad u nacamlayso, markaad bannaanka joogtana war kale aad tidhaahdo. Cabdullahi bni Cumar wuxuu leeyahy wakhtigii nebiga waxaan u naqaanay munaafiqnimaan u naqaanay. Rawaahu Albukhaari. Wa qaala nabiyu sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man samaca, ruuxii ismaqasheeya bini aadamka, samaca allaahu bihi, ilaahay baa maqasheeya subxaana wa tacaala. Waman yuraa'i, ruuxii bini aadamka iyo makhluuqa istusana, yuraa'i allaahu bihi, Allah tusa subxaanahu wa tacaala. Muttafaqun calayh. Maxaa looga jeedaa? Laba macnaa looga jeedaa sida Khadaabi uu tilmaamayo. Camalkan iyo cibaadadan iyo daacadan uu samaynayo hadduu makhluuqa istusayo, ilaahay baa makhluuqii tusa. Laba macnaa markuu ku jiro makhluuqa la tusaya waxa weye ama adduunkaa lagu fadeexadayno inuu riyaa iyo istustus uu waxaanu u jeedo ayaa khalqigu ogaanayaan, ama aakhiro marka la tago Alle subxaana wa tacaala amaam Allaahi markuu soo istaago baa ilaahay fadeexadaynaya, wuxuu leeyahay: camalkan aniga dartay uma jeedine, dadkaad u jeeday waa kuwani, ha ku abaalmariyeen, ayagu ha ku abaalmariyeen. Wa can Mucaadi bni Jabal radi allahu canhu waxaa laga wariyey can nabiy sal allah aleh wasalam qaala wuxuu yidhi: alyasiiru, waxa yar ee min alriyaa'i, riyaaga iyo istuska ka mid a, shirkun, waa shirki. Saxaxahu alxaakim baa saxiix yeelay, waana daciifo, daciifu aljaamicu saqiir 1379 raqamka ah ayaa Sheekh Naasir uu ku daciifiyey.
Alkabiiratu alraabicatu waalaauun, kabiirada 34aad, alkhiyaanatu, khiyaanadii weeye. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi: laa takhuunu Allaha, Ilaahay ha khiyaamaynina, iyo warasuula, rasuulka, wa takhuunuu amaanaatikum, walaa takhuunuu, ha khiyaamaynina, amaanaatikum, ammaanooyinkiinnii ha khiyaamaynina, wa antum, idinkoo, taclamuuna, og baa la yidhi subxana wa tacala. Maxaa ka horreeyey? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunuu Allaha waalrasuula wa takhuunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Alle iyo rasuulkiisa ha khiyaamaynina. Ammaanada waxaa ugu horreeya takaaliifta sharciga ah iyo waajibaadka lagugu aaminay. Awaamirtu waa ammaano, nawaahida iyo xuduudda iyo soohdinta Ilaahay uu dhigayna waa ammaano. Ila Ilaahay booliis kuma daba dhigin, Ilaahay booliis kuma daba dhigine, iimaanka qalbigaaga ku jira laguu tala saartay. Marka waa ammaano saad u fuliso. Wa takhuunuu, aad khiyaamaysaan, ama walaa takhuunuu, ha khiyaamaynina, amaanaatikum, ammaanooyinkiinna, wa antum taclamuuna, idinka og. Wa qaala tacala, Alle wuxuu yidhi: wa ana Allaha, Alle subxaanahu wa tacaala, laa yahdii, ma hanuuniyo, Alle ma toosiyo, kayda alkhaa'iniin, kuwa khaa'iniinta ah, kuwa khiyaamada yaqaana dhagartooda iyo makrigooda Ilaahay ma toosiyo. Ayib, makrigooda iyagunbuu ku noqonaya. Waxay la mid tahay walaa yuxiiqu almakru sayi'u ila biahlihi, dhagarta iyo khiyaamada xuni ehelkeeda unbay qaribta. Wa qaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa iimaana, iimaan ma leh, liman laa amaanata lahu, ruuxaan ammaano lahayn, walaa diina, diin male, liman laa cahda lahu, midkaan ballan lahaynna diin male, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waana saxiixo, saxiixu aljaamic saqiir 7179 raqamka. Ilaahay subxaana wa tacaala meelo badan buu ku amray ammaanada in la guto. In Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ila ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, ina Allaha nicima yacidukum bih, ina Allaha kana samiican basiira. Addi alamaanata ila man i'tamanak walaa takhun man khaanaka, buu nebigu leeyahy salawatu ullahi wasalaamu calayh. Ammaanada u gudo ciddii yacni ku aamintay, hana khiyaamaynin ruuxa hadduu ku khiyaameeye. Maya, anigu i khiyaameeye, anna fursad baa ii soo martay ee jaanis baan haystaa ha odhanin. Wa qaala sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: aayatu lmunaafiqi, munaafiqa calaamadihiisa iyo aayaddiisu waxa weeye alaaun, saddex weeye. Idaa xadasa, markuu sheekaynayo, kadaba, wuu been sheega. Waidaa wacada, markuu ballan galana, akhlafa, wuu khilaafaa. Waida tumina, haddii la aaminana, khaana, wuu khiyaameeyaa. Wuu khulaasaynaya marka Imaamu Dahabi baabkii. Wuxuu yidhi: waalkhiyaanatu, khiyaanada oo fii kulli shayin, shay kasta dhexdiisa ahaatay, qabiixatun, mid xun weeye. Khiyaamo ama ha yaraato ama wax weyn ha noqoto ama meel dhexaad ha noqotee, shay kasta oo khiyaana ay gashay, khiyaana way xunta. Wuxuu yidhi: wa bacduhaa, khiyaanada barhkeed baa sharun ka shar badan min bacdin, barhka kale. Walaysa, ma ahaanin, man khaanaka, ruuxii kugu khiyaameeyey, fii falsin, hal shilin ruuxii kugu khiyaameeyey, kaman mid lama mid ahaa khaanaka, ku khiyaameeyey, fii ahlika, ehelkaagii iyo xaaskaagii kugu dabamaray, iyo wamaalika, xoolahaagii kugu khiyaameeyey, oo wartakaba, fuulay oo la yimi, alcadaa'ima, jaraa'im iyo dembiye waaweyn ruux la yimi. Yani labadaasi ma sina, magaca khiyaamaha ka wada ahaadeen, laakiin ruuxa qoyskaagii iyo ehelkaagii kuu dabamaray iyo ruuxa shilimaad kaa khiyaameeyey labadaasi ma sina. Waana sax. Alkabiiratu alkhaamisatu waalaauun, kabiirada 35aad waxa weeye altacalumu lidunya, adduunyada in yani in cilmiga adduunye loo barto, iyo wa kitmaanu lcilmi, cilmigii aad baratee sharciga ahaa in la qariyo oo ummadda laga qariyo haddii ummadda u baahan tahay. Altacalumu lidunya, adduunyo in cilmigii loo barto, iyo wa kitmaanu lcilmi, cilmigii in la qariyo. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Alle waxaa ka baqa subxaana wa tacaala uun addoomihiisa culimmada ah cilmiga xambaarsan. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: ina aladiina duulkii yaktumuuna, qarinaya, maa shaygii ansalnaa, aan soo dejinnay, oo min albayinaati, xujooyin cadcada, iyo walhudaa, hanuun ah, min bacdi maa ka gadaal bayannaahu, markaannu u caddaynay, linnaasi, dadka, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa aanu ugu caddaynay, ulaa'ika, kuwaas, yalcanuhum allaahu, Allah ayaa nacdalaya subxaana wa tacaala, wayalcanuhum, waxaa nacdalaya baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, Allaacinuuna, inta wax lacnada ee malaa'igta iyo khalqigoo dhan baa nacdalaya. Nacdashuna waxa weeye waa addardu min raxmat illaah, waa in lagu habaaro inuu Ilaahay naxariistiisa uu ka dheereeyo. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: ina aladiina dulkii yaktumuuna qarinaya maa shaygii ansala allaahu alle uu soo dejiyey oo min alkitaabi kitaab, walxaal yashtaruuna bihi ay iibsanayeen amanan lacag oo qaliilan yar, ulaa'ika kuwaasi maa ya'kuluuna cuni maayaan fii buduunihim, caloolahooda uma cunayaan ba Alla yidhi subxaana wa tacaala, ila annaara, naar mooye wax kale cuni maayaan. Wa qaala tacaala, alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wadkur xus id waqti akhada allaahu alle uu qaaday miisaaqa aladiina kuwii ballantoodii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey. Ballantaas maxay ahayd? Latubayinunnahu, walle waad u caddaynaysaan oo waad u caddaynaysaan linnaasi dadka xaqii baad u caddaynaysaan oo walaa taktumuunahu ka qarin maysaan. Fanabaduuhu way tuureen, kitaabkii bay ka tuureen, waraa'a duhuurihim dhabarradooda gadaashooday ka tuureen. Fa bi'sa maa yashtaruun, waxaa baas leh xumaa waxay iibsadeen baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wa qaala nabiyu sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man tacallama ruuxii barta cilman cilmi buu bartay oo mimaa shaygii ka mida yubtaqaa bihi lagu dalbayo wajhullaahi wejiga Ilaahay, laa yatacallamuhu xaala aanu u baranayn ilaa liyusiiba bihi inuu ku asiibo mooye wax kale, caradan maal oo min addunya adduunyada, lam yajid ma helo buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi carfa aljannati jannada carafteeda ma helo yowma alqiyaamati maalinka qiyaame. Yacnii wuxuu u jeedaa riixaha urteeda ma helo. Rawaahu Abu Daa'uud baa warinaya, biisnaadin saxiix ayuu ku warinaya, waana saxiixo. Yacni Iqtidaa'u lcilmi 103 buu Sheekh Naasir ku saxiix yeelay, 6159 raqamka Saxiix Jaamici Saqiirna wuu ku saxiix yeelay. Marka xadiiskani waxaa waciid iyo goodin loo goodinayo. Cilmigu waa labo. Cilmi waxaa la yidhahdaa alcilmu sharci, waa cilmiga kitaabka iyo sunnada. Cilmiganna waa cilmigii adduunye ku tacalluqayo, dhakhtarnimo inaad barato, injineernimo inaad barato, haddii Ilaahay kuu ron yahay. Cilmiga adduunyada ku saabsan wixii aad ku qaadanayso cidi kuguma haysto, laakiin cilmigii aakhiro ku tacalluqay ee shareecadu ku tacalluqay baa la leeyahay ruuxii waxu barta cilmigaa Ilaahay dartii loo barto asagoo adduunyo mooye wax kale aan ku doonayn, lam yajid carfa aljannata yowma alqiyaama, jannada urteeda ma helo. Xooluu ku doonayaa, magac buu ku doonayaa, wuxuu ku doonayaa haddii Ilaahay kuu ron yahay kursi buu ku doonayaa. Waxyaabahaasoo dhan waxay yacni sabab ugu noqonayaan naxariistii Ilaahay subxaana wa tacaala ee qiimaha badnayd iyo martiqaadkiisii qiimiga badnaa inuu ka qado. Waqad mara waxayna soo martay can Abi Hurayrata radia allahu canhu xaal laga warinayay fi alaaati saddexdii alladiina kuwaasoo yusxabuuna yacni loo jiidayo ila naari naarta xaggeeda loo jiidayo. Axaduhu midkood baa ina soo maray alladii kaasoo yuqaalu lahu lagu odhanayo innamaa tacallamta waxaad cilmiga u baratay uun liyuqaala in lagu yidhaahdo caalimun caalim weeye, waqad qiila waana lagu yidhi. Wa can Yaxya bni Abi Ayuub, Yaxya bni Ayuub Alqaafiqi, can ibni Jurayjin Cabdilcasiis bni Cabdilmalik ibni Jurayj, can Abi Zubayrin Maxamed ibni Muslim bni Tadrus, can Jaabir bni Cabdillaahi marfuucan qaala wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: laa tatacallamu alcilma, cilmiga haw baranina, litubaahuu bihi alculamaa, culimmada inaad ugu faantaan. Hebel maanu miyuu iga aqoon badan yahay? Hebel igama aqoon badne. Haye, haa, war culimmadii waaweyneed goor aad isku dhereeriso goormaa gaadhay? Maya, aniga maxaa iga taqaan? Aniga yaa interview iga qaaday ku leeyahay. Aniga mimbar ma haystee, aniga lafteeda haddii mimbar laysiin lahaa yani kama raggaa kama ood sokeeyeen buu leeyahay. Nebigu wuxuu leeyahay laa tatacallamu alcilma, cilmiga haw baranina, litubaahuu yacni inaad ugu faantaan bihi alculamaa, culimmada inaad ugu faantaan, aw tumaaruu ama aad kula doodaan bihi cilmigii assufahaa, sufahada aad kula doodaan. Caamadii buu ku rigaysanaya, wuxuu leeyahay masaladaa ka warrama. Markaasaa odhanaya wallahi anuu garan maayo. Wuxuu odhanaya afar weji baa ku sugan, caamaya waxba garan maysaan, intaasoo weji baa laysugu khilaafay. Wuxuu rabaa marka inuu rigaysto dadkan uu rigaysto. Walituxayisuu iyo inaad ku ilaashataan bihi cilmigii almajaalisa fadhiyaasha inaad ku ilaashataan. Fadhiga inaad ku ilaashataan maxaa looga jeedaa?
Manasada qaybta hore in laguu banneeyo, lagu yidhaha waa sheikh fulaan, soo gudub. Ya walituxayisuu inaad ku ilaashataan bihi ay bilcilmi, cilmiga inaad ku ilaashataan, almajaalisa, fadhiyada inaad ku ilaashataan. Faman facala dalika, arrinkaa ruuxii sameeya, fannaaru fannaaru, yacnii waa mubtade khabarkiisii uu xadfan yahayo, macnaha waxa weeye falahu naar, wuxuu leeyahay naar buu leeyahay. Fannaara naara haddii la yidhaahdana fayastaxiqu, wuxuu mutaysanayaa annaara, annaar buu mutaysanaya. Rawaahu Ibnu Wahb baa warinaya, can Ibni Jurayjin buu ka warinayaa. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa, saxiixu targhiib watarhiib, yani raqamka 107. Wa rawaahu Ibnu Wahb baa warinaya can Ibni Jurayjin fa arsalahu, xadiiska wuu irsaaliyey, laakiin kayrkii baa wasliyey oo xadiiska xidhiidhiyey. Xadiiska mawsuulkaana cidda irsaalisay yani markaa laguma cilaynayo, xadiiskuna waa saxiix. Wa rawaa Isxaaq ibnu Yaxya ibni Abi Dalxa ayaa wariyey can Cabdillaahi bni Kacab ibni Malik can abiihi Kacab ibni Malik wuxuu ka wariyey can nabiy sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man ibtaqa alcilma, cilmiga ruuxii dalba, liyubaahii bihi alculamaaa, culimmada inuu ugu faantamo ruuxii u dalba, aw yumaariya bihi sufahaaa, ama sufahada inuu kula murmo, ow amase tuqbila inay soo qaabisho af'idatu nnaasi, dadka qalbiyadoodu iyo laabahoodu, ilayhi xaggiisa ay soo qaabisho, fa ila annaari, naar buu ahaaday buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa fii lafdin adkhalahu allaahu, alle wuxuu gelinayaa subxaana wa tacaala, annaara, naar buu gelinayaa. Akhrajahu Tirmidi, alimaam Tirmidi baa fii jaamicii ku wariyey. Laakina Isxaaqun, Isxaaq nin kale, Isxaaq ibni Yaxya ibn Abi Dalxa, waahin ay daciifun, waa nin daciif. Laakiin xadiisku shawaahid kaluu leeyahayoo waa xasan, xasanahu Lalbaaniyu raximah llahu tacaala fii saxiixi aljaamici saqiir 5930 raqamka iyo Mishkaat lmasaabiix raqamka 225. Wa qaala nabiyu sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man su'ila, ruuxii la weydiiyo, can cilmin, cilmi ruuxii la weydiiyo oo fakatamahu qariya, uljima, waxaa lagu xakameeyaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame waxaa lagu xakameeyaa bilijaamin, xakame oo min naarin, naar ah. Xakamaha soo mataqaaniin, dameerka iyo faraska iyo qowlalka loo geliyo. Maadaama abaalmarin waxaa looga dhigay aljasaa'u min jinsi alcamal, Ilaahay cilmigii sharcigahaayee uu u hibeeyey wakhti ummaddu baahi ay u qabto oo markaa yani farducayn ay ku noqotay, wakhti lagaa kaafinayaaba jirtaba, wakhti lagaa kaafinayo masaladan aanay wax igu xambaara inaan ka hadlaaba aanay jirin, maadaama dad igaga habboonay ay meeshii ay joogaan. Laakiin markay ay fariido ruuxii ay ku noqoto, nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, yacni waxaa lagu xakamaynayaa bilijaamin min naarin, xakame naara ayaa lagu xakamaynaya. Rawaahu Cadaa baa warinaya can Abi Hurayrata, Abi Hurayra ka warinaya, waana saxiix, saxiixu ljaamic saqiir 6284 raqamka. Wa qaala Cabdullaahi bnu Cayaash Alqitbaani wuxuu wariyey can abiihi, aabihi uu ka wariyey Cayaash Alqitbaani, can Cabdiraxmaan Alxubuli, Cabdiraxmaan Alxubuli wuxuu ka wariyey can Cabdillahi bni Camr bni Caas ana rasuula llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi suubanuh: man katama, ruuxii qariya, cilman cilmi, aljamahu allaahu, alle wuxuu ku xakameeyaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame wuxuu ku xakameeyaa bilijaamin, xakame oo min naarin, naar ah. Qaala Alxaakim, Xaakim wuxuu yidhi: calaa shardihimaa, Bukhaari iyo Muslim shardigooduu ahaaday xadiisku, walaa aclamu lahu, uma ogi, cilatan, cilana uma ogi xadiisku, laakiin shardiga Bukhaari iyo Muslim maahe, waa xasan, xasanun bishawaahidihi. Saxiixu Jaamic Saqiir 6517 raqamka. Wa qaala nabiyu sala allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: Allaahuma, Allahyow, innii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min cilmin, cilmi baan kaa magangelayaa, laa yanfac, cilmi aan nafci lahayn oo aan waxba tarayn ayaan kaa magangelayaa. Cilmiga aan nafciga lahayn waxa weeye waa cilmiga aan Ilaahay subxaana wa tacaala dartiina loo baran, camalfal iyo muxuu ahaa in lagu dhaqmaana aanay la xidhiidhin. Ruuxu markuu xadiis barto ama aayad qur'aana macnaheeda uu fahmo, waxaa la doonayaa qofka muslimkaee Ilaahay iimaanka uu u hibeeyey inuu tadbiiqiyo, Oo ku dhaqmo intaanu bulshadaba gaadhsiin. Marka cilmiga noocaasa waa cilmiga Nebi Maxamed Ilaahi subxaana wa tacala uu ka magangeli jiray afarta shay: Allahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min nafsin laa tashbac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min dacwatin laa yustajaabu laha. Imaamu Muslim baana xadiiskan warinaya. Wa can inabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga waxaa laga wariyey, qaala wuxuu nebigu yidhi: man tacallama, ruuxii barta, cilman cilmi, ligayr illaahi, alle subxaana wa tacaala hayrkii u barta, yacni ligayr illaah, alle hayrkiiba u barta oo ilahay dartii uma baran, oo amase araada bihi, yani wuxuu ula jeeday barashada cilmiga, khayr allaahi, alle khayrkii, oo ama adduunyo aad ku heshid ama magaca aad ku heshid ama ummaddu ha ku ixtiraamto, falyatabawa, ha dego, maqcadahu, makaanu fadhiisigiisa, fi naari, yani min annaari, naarta uu ku leeyahay. Xasanahu Tirmidi xadiiska, laakiin sanadkiisa dacfi baa ku jira, inqidaac baa ku jira. Yani Khaalid ibnu Durayk lam yasmac min Ibni Cumar. Khaalid ibnu Durayk kamaanu maqlin Ibni Cumar, kamaanu maqlin. 5530, daciif aljaamic saqiir. Wa can Ibni Mascuudin, Cabdilaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: man tacallama cilman, cilmi ruuxii barta oo lam yacmal bihi, aan ku camalfalin cilmigii, lam yazidhu, uma siyaadiyo, alcilmu, cilmigii uma siyaadiyo, ilaa kibran, kibir mooye wax kale uma siyaadiyo. Waxbuu cilmi buu bartay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu fududeeyey. Haddaanu cilmigii camalfal iyo ku dhaqan aanu raacin, cilmigii muxuu siyaadinaya? Kibir buu siyaadinaya, inuu dadkao dhan quursado, inuu yidhaha: maa lahum, maxay leeyihiin kuwaas, maxay ka yaqaaniin, masaa'ilka ayaa baray, baabkaasi uma bilowna, kibir baa gelaya. Laakiin mar kastoo ruuxa cilmi u siyaado, camalfalna uu ku darsado, wuxuu keenayaa inuu tawaaducu isdhuldhigo, inuu dhuunto, inuu culimmada ka waaweyn ixtiraamo, inuu yidhaahdo: Sheekh hebel baa masaladaas, asagaa masaladaa igaga habboone, isaga weydiiya, hebeloo jooga waxba hay weydiinnina, inuu saa yidhahdaan. Waruwiya, waxaa la wariyey, can Abi Umaamata Albaahiliyi, Abu Umaama Albaahili waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: yujaa'u, waxaa lala imaanayaa, bilcaalimi suu, caalimkii xumaabaa lala imaanaya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Fayuqdafu, markaasaa lagu tuurayaa, lagu ganayaa, fii jahannama, naarta jahannama la yidhaahdo ayaa lagu tuuraya. Fayaduuru, wuxuu ku wareegayaa, biqasabihi, xiidmihiisii buu ku wareegayaa, kamaa yaduuru alximaaru, dameerku siduu ugu wareego, birixaa, midxinka ama dhagaxshiidka, yacni markaa siduu ugu wareego dameerku ayuu ugu wareegaya. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa: weylahu, hooggiise, war goblame, inkaari ku dhacday, bima laqiita haada, arrinkan maxaad kula kulantay? Wa innama htadaynaa, annagu waxaannu ku hanuunnay uun, bika ay bisababika, sababtaada. Annagu jannaannu ku jirnaa, cilmigii aad noo sheegaysay baannu annagu janno ku galnay, adigii cilmiga aannu kaa qaadanayna inkaari kugu dhacdaye, maxaa naar sabab kuugu noqday? Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: kuntu, waxaan ahaa, ukhaalifakum, min idiin daba mara, ilaa maa anhaakum canhu, waxaan idinka reebayo ayaan idiin gadaal mari jiray, xumaatadaan idinka reebi jiray, kadibna waan la imaan jiray. Dhaqanka ambiyaduna muxuu ah? Maa uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canhu, in uriidu ila alislaaxa ma stadactu, wma tawfiiqii ila billah. Xadiiskan sanadkiisa dacfi baa ku jira, laakiin yani xadiis Usaama ibnu Zayd ayaa ku sugan fi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Wa qaala Hilaal ibnu Alcalaa, Hilaal ibnu Alcalaa oo mashaa'ikhda alimaam Nasaa'i ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: dalabu lcilmi shadiidun, cilmiga sharciga dalbidiisa way adag tahay, inaad saacado meel fadhido, inaad wakhti ku bixiso, inaad dabagasho way adag tahay. Dayib, wa xifduhu, in la xifdiyo, ruuxu wixii uu bartay uu xifdiyo ayaa ashaddu ka daran min dalabihi, dalabkiisa. Majlis waad fadhiisan kartaa, laakiin inaad wixii dib ugu noqoto way adag tahay, taasa ka sii adag. Waalcamalu bihi, in lagu camalfalo wixii aad baratay ayaa ashaddu ka daran Min xifdihi, xifdigiisa taasaa ka daran. Wasalaamatu, nabadgelyo, minhu, yacni min alcilmi, ruuxii uu ka badbaado ayaa ashaddu ka daran min alcamali bihi. Cilmigii uu bartay uu quruur iyo kibir iyo isla weyne uu ka qaado, inuu ka badbaado ama ikhlaaskii uu ka lumo ayaa ka sii adag camalka ka sii adag. Allaahuma alhimna rushdana bimanika wa karamika. Allow nagu ilhaami rushdana, toosnaantayada, bimanika, galladaada, iyo wa karamika, deeqdaada sababteeda. Alkabiiratu alsaadisatu waalaauun, kabiirada 36aad, almannaanu, ruuxa gallad sheegadka badan waay. Yacni bini aadamka wixii uu siiyey ee gacantiisa ka fulay ayuu ugu gallad sheeganaya. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi: laa tubdiluu sadaqaatikum, sadaqooyinkiinna ha ku burinina, bilmanni, gallad sheegasho, iyo waladaa, dhib ha ku burinina. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Manigu waa gallad sheegasho, adaana waxa weeye inaad gacanta ka daba tuurto. Kaari kugu dhacday, xoogaagii masaariifta carruurtu hadda naga qaata, ya wakhtigan ma wakhti laysu yimaadaa? Sadaqadaada marka waa kaa burtay, maxaa yeele waxaad ka dabageysay dhib baad ka dabageysay. Wa fi lxadiisi saxiixi, xadiiskii saxiixa waxaa ku sugnaa: alaasatun, saddex, laa yukallimuhum allaahu, alle la hadli maayo, hadal naxariiseed kula hadli maayo, walaa yanduru ilayhim, alle fiirin maayo xaggooda, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, walaa yusakiihim, dahirina maayo, dunuubtoodii ka nadiifin maayo, walahum, waxay leeyihiin, cadaabun aliim, cadaab xanuun kulul bay leeyihiin. Almusbilu isaarahu, waa hoosguntigiisa iyo maradiisa midka raariciya dhulka jiida, khamiiskii, macawistii, go'ii ayuu dhulka jiidaya. Iyo walmannaanu, midka gallad sheegashada badan, iyo walmunfiqu, midka nafaqaynaya, silcatahu, badeecadiisii, bilxalifi alkaadibi, dhaar beenuu ku nafaqaynaya. Wallaahi baan ku dhaartay raasamaalkii un, wallaahi baan ku dhaartay waa lafihii, wallaahi faa'iida iguma jirto, yaa ku dhaarsanaya? Waxaasoo dhan ha samayn. Waxaa iyadana muhima uu inoo keeni doonaa isbaalka gadaal buu u soo celin doonaa, waa kabiira min alkabaa'ir. Ayib, can Camr bni Yaziid ashaami can Abi Salaam can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: alaasatun, saddex, laa yaqbalu allahu, alla ka aqbali maayo, minhum, xaggooda, sarfan walaa cadla. Sarfan yacni faral Ilaahay ka aqbali maayo, walaa cadlan, sunnana Ilaahay ka aqbali maayo. Waxaa kaloo la yidhaahaa sarfan, toobad Ilaahay ka aqbali maayo, walaa cadlan, fidyo iyo furashana Ilaahay ka aqbali maayo. Ka ugu horreeya waa maxay? Waa caaqun liwaalidayh, waa ruuxa waalidkiisa caaqa ku ah ee gooya. Wa mannaanun, midka gallad sheegashada badan, iyo wa mukadibun bilqadari, iyo midka qadarka beeniyey. Cumar ninka la yidhaha waa suwaylixun buu yidhi, yani waa tasqiir, yani saalixun waa cilmulxadiiska marka la joogo darajaadka wax lagu tacdiiliyo waa darajada shanaad suwaylix. Laakiin xadiisku wuxuu leeyahay shawaahid kaluu leeyahay oo waa xasan, saxiixada silsilat alaxaadiis saxiixa ee 1785. Axaadiistaasi dhammaan waxay ka hadlayeen waxaa la yidhaahdo ikhlaaska, alla dartii in cilmiga loo barto, ruuxu wixii gacanaha xaggiisa ka timi ee bini aadamka nafci ka gaadhay, yacni inaanu ugu gallad sheegan. Riyaaga marka laba qaybood aan ka fiirino. Mar waxaa la fiiriyaa camalkan istustusku uu dhex galay, marna waxaa la fiirinayaa natiijada camalka ka dhalatay oo camalkii in la aqbalay iyo inaan la aqbalin. Riyaagu marka la fiirinayo camalkan uu dhex galay, istustusku uu dhex galay, inaad asal ahaan aad u qasaday oo markii horeba istustuska qasadkaaga u ahaa, markaa camalkaasi waa buraya. Maya ee gadaal buu kaaga soo darriyeyo, adigoo salaaddii tukanaya baa dad kuu yimaadeen, markaasaas tiri awalna salaadda waa iska dedejin jirta, waa iska boobsin jirta, lakiin hadda dad baa ku fiirinaya.
Gadaal waxaa riyaabaa kaaga soo dariyayo dadkan ku fiirinaya salaadaada qurxi. Maqraad ku tukatay, maqradii markaad soo waday, qaybtii hore markaad akhriday cidi kulama joogin, qaybtii dambaa dad kuu yimi, codkii baad qurxisay, xuruuftii baad xaqoodii marisay, tajwiidkii baad ku akhriday, codkii baad kala dhigdhigtay. Riyaagu wuxuu ku soo darriyey gadaal buu kaga yimi, laakiin markii hore maxaad u qasatay? Qur-aanka adaa iska akhrisanayay, salaadan adaa iska tukanaya. Markaasna waa la eegayaayoo camalku mid qaybsama ma yahay mise midaan qaybsamin. Hadduu salaada galay, salaaddaas waa burtay. Salaaddaas yani riyaagu uu kaa galay, yani salaad lagaa aqbalay maaha, maxaa yeele ma qaybsamayso. Laakiin qur-aan baad akhriday, maqradii hore si fiican baad u akhriday, maqradii dambe ayaa waxaa kugu yimi maxay? Istus baa kugu soo darriyey. Maqradan hore waa lagaa aqbalay, tan dambe istustusku uu kugu yimina lagaama aqbalin. Ayib, Ibnu Rajab Alxambali ayaa Jaamicu alculuumi walxikam ayuu aad ugu faahfaahiya xadiiska, yani inama alacmaalu biniyaat. Alkabiiratu alsaabicatu wathalaathuun, kabiirada 37aad, almukadibu bilqadari, qadarka midkii beeniyey waaye. Qadarka cinda ahlisunna marka laga hadlayo afar tiir baa aasaas waa inaad fahamto. Afarta tiir ee aasaaska waxa weeye waa alcilmu, waa cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala ee saabiqa ahaa. Allah subxaana wa tacaala ashyaadan oo dhan intaanu abuurin Ilaahay waa ogaa subxaana wa tacaala. Shayga labaadna waxa weeye waa alkitaaba. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastoo koonkan iyo adduunkan ka dhacaya wuu kitaabeeyo, looxulmaxfuudku ku qoray. Shayga saddexaadna waa almashii'a, doonitaanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan Ilaahay aanu doonin, qadarin oo jaangoyn oo aanu iraadayn, adduunka kama dhacaan. Qaybta afraadna, yani rukniga afraadna waxa weeye alkhalqu, addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa abuuray, afcaashooda iyo waxay samaynayaanna Alle subxaana wa tacaala isagaa abuuray. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi: innaa annagu kulla shayin, shay dhammaantii, khalaqnaahu waanu abuurnay, biqadarin, jaangooyaan ku abuurnay. Yacnii innaa khalaqnaa, waan abuurnay, kulla shayin, shay dhammaantii, khalaqnaahu waanu abuurnay, biqadarin, jaangooyo yacni go'an baanu ku abuurnay. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: wallaahu alle khalaqakum midka idin abuuray weeye idinka iyo wamaa tacmaluuna iyo wa camalakum, camalkiinaba Allah idin abuuray subxaana wa tacaala. Wa qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: waman yudlil illaahu, alle ruuxuu baadiyeeyo, falaa haadiya lahu, wax hanuuninaya uma sugnaan. Hidaayada Ilaahay baa bixiya. Ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu hidaayada siiyo uunbaa toosan. Ciddii Ilaahay hanuunka uu ka qadiyana, yacnii Alle subxaana wa tacaala cidduu hanuunka ka qadiyo cid hanuuninaysaa ma jirto. Marka hidaayada haddan la sheegayaa waxa weeye waa hidaayat altawfiiqi waalisaaba, dadka qalbigooda in iimaanka la geliyo Ilaahay baa iska leh. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Waxaa kaloo jirta hidaayat dilaala waalbayaani waalirshaad baa jirto, nebiyada iyo culimmada iyo ciddii jidkooda raacday baa iska leh. Wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim walikulli qowmin haad, waa taa la leeyahy subxana wa tacaala. Wa qaala wuxuu yidhi Alle subxaana wa tacaala: wa adallahu allaahu, alle wuu lumiyey, calaa cilmin, cilmi dushiibuu alle ku lumiyey subxaana wa tacaala. Afara'ayta man ittabaca ilaahahu hawaahu wa adallahu allahu calaa cilmin wa khatama calaa qalbihi wa samcih wa jacala calaa basarihi qishaawa. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa tashaa'uuna, dooni maysaan addoommihii haddaad tihiin, ilaa an yashaaa allaahu, alle inuu doono mooye subxaana wa tacaala. Addoonka mashii'adiisu waxay taabicu tahay mashii'ada Ilaahay subxana wa tacaala. Fa alhamahaa, alle wuxuu ku ilhaamiyey naftii, fujuurahaa, faajirnimadeedii iyo daacada Ilaahay inay ka baxdaa, iyo wa taqwaaha, alle ka cabsigeedii baa Ilaahay ku ilhaamiyey subxaana wa tacaala. Wanusuusu, nusuusta, fii dalika, arrinkaa ku sugani, kaiiratun, way fara badanta. Wa fii saxiixayni waxaa ku sugan xadiisu Jibriil calayhi salaam, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, mal iimaanu, iimaanku muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: an tu'mina billaahi, Ilahay inaad rumayso weeye, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa inaad rumayso, wa kutubihi, kutubtiisa inaad rumayso, Iyo wa rusulihi, rusushiisa inaad rumayso. Waalbacthi, soo bixinta inaad rumayso, bacda almowti, mowtka gadaashiisa laysu soo saarayo. Iyo walqadari, qadarka inaad rumayso, khayrihi, khayrkiisa, iyo wa sharihi, sharkiisa inaad rumayso. Marka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamayaa arkaantii iimaanka. Arkaantii iimaanko lixdii iimaankaba meesha waa lagu tilmaamay. Baabkan alqadaa waalqadar wuxuu qofka muslimka uga raaxaynayaa mushkilooyinka soo food saaro oo dhan ayuu kaaga raaxaynaya. Soo ma arkaysaan gaaladii ayagoo hantidii haysta, ayagoo xoolihii haysta, ayagoo xadaaradii iyo ilbaxnimadii ay sheeganayeen haysta bay isdilayaan. Adiga mushkilad baa kugu imaanaysa, khalaas, waxaa kugu filan qadar Allah, yacni Ilaahay baa qadaray, wamaa shaaa facal, Ilaahay wuxuu doonana way fulayaan. Ayib, iyagu qadartaa ma yaqaaniinoo mushkila markay soo food saarto wuu isdili. Intuu isdilo warqaduunbuu qori, waxaan isu dilayaa mushkiladda noocaasa ay soo food saartay, marka ma raba adduunka inaan kusii noolaado. Wa qaala Cabdiraxmaan ibn Abilmawaali wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Cubaydullaahi ibnu Mawhab can Abi Bakr ibni Maxamed ibni Camr ibni Xasmin can Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaisha radia allaahu canha qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: sittatun, lix nooc, lacantuhum, waan nacdalay oo naxariista Ilaahay in laga dheereeyaan ku habaaray. Wa lacanahum allaahu, allana wuu nacdalay subxaana wa tacaala. Wa kullu nebiyin, nebi kastaana waa nacdalay oo mujaabun. Boga kale waa. Ayib, wuu idiin kala horraysiinaya, waa idiin qoray, xagga kale u roga. Wa kullu nebiyin, yani nebi kastaana wuu habaaray oo mujaabun, yani mujaabu dacwa, dacwadiisa la ajiibo. Almukadibu bilqadari, qadarka midkii beeniyey, iyo wazaa'idu, midka siyaadiyey, fii kitaab illaahi, kitaabka Ilahay wax ku siyaadiyey, iyo walmutasallidu, iyo midka ummadda lagu saliday, biljabaruuti, qasbid uu qasbayo ummaddii qasbayo muquuninayo, iyo walmustaxillu, midka xalaashanaya, lixaram illaahi, Ilaahay xaramkiisa inuu macaasi iyo xumaan uu ku sameeyo, waalmustaxillu, midka xalaashanaya, min citratii, qaraabadayda midka xalaashanaya, ka xalaashanaya maa xarama allaahu, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu xarimay, iyo wataariku lisunnatii, sunnadayda midka ka tegey. Isnaaduhu saxiix buu yidhi. Xadiisku marka sanadkiisu saxiix maahee, waa daciif, daciifada 1906 raqamka ah, yani Saxiixu Tarqiib watarhiibna ee qaybta daciifkiisa waxaa weeye mujalladka koowaad 244 raqamka. Qaala Sulaymaan ibnu Cutba addimishqi: xadaana Yunus ibnu Maysara can ibni Idriis, Cabdillahi bni Idriis Alawdi, can Abi Darda radia allahu canhu can nabiy sal allah aleh wasalam qaala wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo, caaqun, caaq jannada ma galo, walaa mukadibun biqadarin, qadarka mid beeniyena jannada ma galo, walaa mudminu khamrin, khamri mid joogteeyey oo daa'imayna jannada ma galo. Sulaymaan waa daciifun. Rawaa canhu, waxaa ka wariyey jamaacatun, jamaaca ayaa wax ka warisay, laakiin sanadka waa saxiixoo riwaayad kale iyo shawaahid kaluu leeyahay, yacni xadiisku shawaahid kaluu leeyahayo saxiixada 675 raqamka ah ayaa lagu saxiix yeelay. Qaala Cabdilcasiis bn Abi Xaazim can abiihi, aabihi Abi Xaazim wuxuu ka wariyey, can Ibni Cumar radia allahu canhuma can nabiyi sal allah aleh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: alqadariyatu, qadariyadu waa majuusu hadihi alumma, ummaddan iyadaa majuustoodii weeye, yacnii kuwii dabcaabudayaashii ummaddan weeye. Fain mariduu, hadday jiradaan, falaa tacuuduuhum, ha booqanina, ha soo siyaaranina. Wain maatuu, hadday dhintaanna, falaa tashhaduuhum, jinaasadooda ha xaadirina. Ruwaatuhu iqaat, raawiyaasha xadiiskan wariya waa rag iqa oo lagu kalsoon yahay. Laakinahu, laakiinse, munqadicun, xadiisku waa munqadico, yacnii kala go' baa ku jira, kala go' baa ku jiro. Maxamed ibnu Sayd can Naaficin can Ibni Cumar ayaa xadiiska lagu warinaya. Marka kala go' baa ku jiro. Ninka Maxamed ibnu Sayd Kamaanu maqlin ninka la yidhaahdo Naafic mawla bni Cumar, waxba kamaanu maqlin. Laakiin xadiisku shawaahid kaluu leeyahay oo lagu taxsiininayo. Xasanahu alalbaniyu raximah llahu tacaala fii saxiixi aljaamic asaqiir raqamka 4912. Sidoo kalena Mishkaat lmasaabiix raqamka 107 ayuu ku saxiix yeelay. Asunna libni Abilcaasim raqamkaas yani 328. Waxaa laga qaadanaya xadiiska dadka bidcooyinka waaweyn la yimi in laga hijroodo, yacni oo sajri lagu sameeyo, oo jinaasadoodii aan laga qaybgelin, oo haddii Ilaahay kuu ron yahay salaanta aan lagu bilaabin ayaa laga qaadanaya. Wa qaala ibnu Cumar, Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: samictu nabiya sal allah aleh wasalam, nebiga waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: sayakuunu fii ummatii, ummaddayda waxaa ahaan doona aqwaamun, qooman baa ahaan doona, yukadibuuna bilqadari, qadarka beeniya. Wa hada calaa shardi Muslim, xadiiskana shardiga Imaamu Muslim baa lagu warinaya. Waa saxiixo, Saxiix Aljaamic Saqiir 3669. Wa saxaxa Tirmidiyu, Tirmidina wuu saxiix yeelay, min xadiisi Abi Sakhr can Naaficin mawla bni Cumar can ibni Cumar radia allaahu canhu jaءa rajulu, nin baa yimi, faqaala wuxuu yidhi: ina fulaanan hebel yaqra'u calayka asalaam, Ibnu Cumarow, hebel baa ku soo salaamayey. Faqaala wuxuu yidhi: inahu balaqanii, waxaa iga soo gaadhay, annahu qad axdasa, shay bidcaa inuu la yimi. Fain kaana, hadduu yahay, qad axdasa, mid bidco la yimi, falaa tuqri'hu minii asalaam, aniga haygu salaamin, aniga haygu salaamin. Hadduu bidcadaa la yimi oo qadarkii ay wuxuun ka galay, haygu salaamin. Maxaa yeelay innii samictu rasuula Allahi sal alla aleh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo le: yakuunu fii hadihi alumma, ummaddan iyadaa waxaa ahaan doona khasfun, yani in dhulka lala gooyo qayb ka mida, wa masqun, nasakhitaan, yacni abuurkooda la nasakho, la dooriyo, la dhalan bedelo, aw qadfun, yacni ama samada in wax lagaga soo daadiyo qadfi, yani kuwaasoo markaa fii ahli alqadari, yani dadka qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala beeniyey ka mida. Yakuunu waxaa ahaanaya fii hadihi alumma, ummaddan iyada waxaa ahaanaya khasfun, dhulgoyn, iyo wamasqun, nasakhitaan in la nasakho, abuurkooda la bedelo, aw qadfun, ama in yani markaa dhagax lagu soo daadiyo, kuwaasoo fii ahli alqadari, yani dadka qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala beeniyey ka mida. Xadiisku waa xasan oo Sheekh Naasir Mishkaat lmasaabiix 106 ilaa 116 buu ku taxsiiniyey. Waxaa laga qaadanayaa ruuxa mubtadica dhaqanka lagula dhaqmayo. Sidoo kale waxaa laga qaadanayaa qof baa war lagaaga sheegay, adiguna warkaa ma hubtid, laakiin warka dannigaaga qaalibka ah waxaa qaalib u ah, malahaaga waxaa qaalib u ah ficilkaasi inuu ruuxa ka suuroobo. Maxaad samaynaysaa marka? Ma xukumaysaa? Maya. Ibnu Cumar waa gaabsanaya, wuxuu leeyahay: waxaa iga soo gaadhay ninkaasi bidcadaa inuu la yimi. Hadduu bidcadaa la yimi, shardiba ku xidhay hadalkiisa soo maa, hadduu bidcadaa la yimi ha igu salaamina, salaan ha iga gaadhsiinina. Wuxuu odhan jiray Cabdullaahi ibnu Cumar, yacni waxaad u sheegtaan annii barii'un minhum, inaan beri ka ahay, gaadhsiiya warkaa iga gaadhsiiya. Ma jirto marka dhaqankaa may aqoonin salafku, yacni qofka kelmadda lagaaga soo sheego inaad ku xukunto tiraa markiiba fulaan waa noocaas. Yaxya Alxajuuri oo kale inaad noqoto. Yaxya Alxajuuri oo nin baa loo sheegaya aanu aqoon, markaasuu odhanayaa fulaanun mubtadic, waa mubtadic, waa faasiq, waa kaas. Marka qofkan Albani iyo waxay ku xidhi jireen qofka yani markaa looga soo naqliyo, war looga soo naqliyo, ragga xataa mucaasiriinta cilmiga leh, wuxuu odhan jiray: wa calaa dawi maa samictu, waxaan warkaan adiga kaa maqlay haddaan wax ku dhiso, yani mas-uuliyadda adaa qaadaya, qofka warka sheegaya waay. Can Mansuur bni Muctamir can Ribciy bni Xiraashin can Caliyi radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam: laa yu'minu cabdun, addoon ma rumeeyo, yacni Alle subxaana wa tacaala, xataa yu'mina biarbacin, ilaa afar uu rumeeyo. Yashhadu, waa inuu qiro, an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila allahu, Alle mooye subxaana wa tacaala, wa annii rasuulullaahi, aniguna rasuulkii Ilaahay inaan ahay inuu qiro, oo wa yu'mina bilbacsi, soo bixinta iyo soo saaritaanka laysu soo saarayana uu rumeeyo, oo wa yu'mina bilqadari, qadarka uu rumeeyo. Afartaa shay ilaa laga helo.
Ilaahay ma rumaynin addoonku, buu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Akhrajahu Tirmidi, alimaam Tirmidi baa warinaya, wasanaduhu jayid, waana saxiixo. Mishkaatu lmasaabiix ayaa Sheekh Naasir uu ku saxiix yeelay, raqamka 104 buu ku saxiix yeelay. Sidoo kalena Ibnu Maaja raqamka 81. Wa bacduhum, ruwaadda barhkood, yaquulu, wuxuu leeyahay xadiiska uu ku wariyey, can Ribciyin can rajulin can Caliyin. Marka sanadkaasi waa daciifo, waxaa ku jira raawi majhuula ku jira, can rajulin ayuu eedaya. Wa can Baqiyata, Baqiya ibn lwaliid waa nin mudalisa. Waxay culimmadu yidhaahdeen oo mashhuura: axaadiisu Baqiya laysat naqiya, fakun calaa taqiya. Xadaana Alawsaaciyu, Cabdiraxmaan bn Camr Alawsaaci, imaam ahli Shaam, can ibni Jurayjin, Cabdilcasiis bni Cabdilmalik ibni Jurayj, can Abi Subayrin Maxamed ibni Muslim ibni Tadrus, can Jaabir bni Cabdilaahi radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ina majuusa haadihi alumma, ummaddan iyadaa majuusteeda iyo kuweeda dabcaabudayaasha ah, waxaa weeye almukadibuuna bilqadari, qadarka kuwa beeninaya. In mariduu, hadday jiradaan, falaa tacuuduuhum, ha booqanina oo ha soo siyaaranina. Wain maatuu, hadday dhintaanna, falaa tusalluu calayhim, ha ku tukanina. Wain laqiitumuuhum, haddaad la kulantaanna, falaa tusallimuu calayhim, ha salaamina, buu nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayh. Wa rawaahu Abu Bakr ibn Abi Caasim ayaa fii sunna ku warinaya. Wa fi lbaabi, waxaa ku sugan baabka, ciddatu axaadiisin, axaadiis dhowraa ku sugan oo fiiha maqaalun, maqaal uu ku sugan yahay. Yacnii awradaha waxaa soo arooriyey Ibnu Abi Caasimin, Ibn Abi Caasim baa soo arooriyey. Ayb, wuxuu imaamku dhaqan yani muxadisiintu ay u leeyihiin, baabka hadday ku soo aroortay axaadiis saxiixa iyo kuwo daciifoo maqaal uu ku jiro, marka hore waxay kuu hormarinayaa kuwii saxiixa ahaa, haddana wuxuu tixi kuwii daciifka ahaayee maqaalku uu ku jiray buu taxaya. Can Baqiya can Abi Calaa Addimishqi can Muxamed bni Juxaadata can Yasiid bni Xusaynin can Mucaadi bni Jabal radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu lahi sal allah aleh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: maa bacaa allaahu, alle ma soo dirin, nebiya nebi, qadun weligeed, ilaa wa fii ummatihi, ummaddiisa waxaa ku jiray qadariyatun wa murji'a. Nebi Ilaahay soo diray ma jiro ilaa ummaddiisa qadariye iyo murji'a ka mid ahayd. In Allaha alle subxaana wa tacaala lacana, wuxuu nacdalo, naxariistiisa uu ka dheereeyey, yacni alqadariyata, nimanka qadariyada la iyo walmurji'a, calaa lisaani 70 nebiyan, yacnii 70 nebi carabkood baa lagu nacdalay nimanka qadariyada iyo murji'ada. Waa daciifo. Asunna libni Abilcaasim raqamka 325 ayaa lagu daciif yeelay. Yaziid ibnu Xusein nin la yidhaahdo ayaa ku jira oo majhuula. Baqiya ibnulwaliidna waa nin mudallisa, wuuna cancaneeyey. Can Baqiya can Arda'a ibn lmundir can Abi Busrin can Abi Mascuudin can Abi Hurayrata radia allahu canhu marfuucan: alaaatun, saddex, laa yukallimuhum allahu, ilaahay la hadli maayo maalinka qiyaama, walaa yanduru ilayhim, ilaahay ma fiirinayo, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame il naxariisle alla ku fiirin maayo, walaa yusakiihim, mana dahirayo. Waxaa ugu horreeya almukadibu bilqadari, qadarka midkii beeniya, iyo wa mudminu alkhamri, iyo khamriga yacni midka daa'imee joogteeya, iyo walmutabari'u, midkii ka bari noqday, min waladihi, ilmihiisa midkii ka bari noqday, ilmihiisii oo uu dhalay oo isagu uu garanayo ayuu wuxuu leeyahay ilmahan ma dhalin. Maxaa dhacay? Ma garanayo. Haweenaydu meeshay kala timi iyadaa garanaysa. Ma ujeedaa? Marka kaas waa xadiiskana sanadkiisa dacfi baa ku jira. Xadiiskan marka sanadkiisa dacfi baa ku jira. Cilada xadiiska lagu daciifinayaana waa Baqiya ibnulwaliid oo mudallisa, uuna cancaneeyey. Can Sufyaan athawri can Camr mawla Khafrata can rajulin can Xudayfa ibn al-Yamaan qaala qaala rasuulu lahi sal allah aleh wasalam: Nebigu wuxuu yidhi: likulli ummatin, ummad kasta waxaa u sugnaaday majuusun, majuus baa u sugnaatay. Wa majuusu haadihi alumma, ummaddan majuusteeduna waxa weeye alladiina kuwa weeye yazcumuuna sheeganaya an laa qadara, qadar inaanu jirin, wax Ilaahay subxaana wa tacaala jaangooyey oo maxfuudka uu ku qoray inaanay jirin, saasay aaminsan yihin. Arrintuna ay tahay arrin hadda bilaabantay. Xadiiska yani riwaayadan markaa waa xasan, xasanahu alalbaniyu raximah llahu tacala fi saxiixi aljaamic 3263. Wa can alxasan ibn abilxasan albasri can Caaisha radi allahu canha can nabiy sal allah aleh wasalam, nebiga waxaa laga wariyey inuu nebigu yidhi: alqadariyatu, qadariyadu waa majuusu hadihi alumma, ummaddan iyadaa majuustoodii wey. Wa hadihi alaxaadiis, axaadiistan iyadaa laa tahbutu, ma sugna, waa lidacfi ruwaatiha, raawiyaasheedu daciifa, dacfi uu ku sugan yahay. Almucaafi ibnu Cimraan waxaa laga wariyey iyo wahayru waaxidin, hal wax ka badan, can Nazaar ibni Xabbaan can Cikrima can ibni Cabbaasin marfuucan: sinfaani, laba qaybood oo min ummatii, ummaddayda ka mida, laysa lahum, uguma sugnaanin, filislaami, islaamka dhexdiisa, nasiibu, nasiib iyo wax dheefa kuma leh: alqadariyatu, nimanka qadariyada la yidhaahdo, iyo walmurji'atu, nimanka murji'ada la yidhaahdo. Isaguna waa daciif, Mishkaat lmasaabiix 105. Nazaar ninka la yidhaahdo oo raawiga xadiiska lagu daciifinaya, takallama fiihi, waxaa ka hadlay Ibnu Xibbaan ayaa ka hadlay. Waqad taabacahu, xadiiska waxaa ku mutaabiceeyey kayruhu, kayrkii oo min aducafaa'i, ducafada ka mid a. Qaala Muxamed ibnu Bishr wuxuu yidhi alcabdi: xadaanaa Salaam ibni Abi Camra can Cikrima mowla bni Cabaas can ibni Cabaasin marfuucan naxwahu. Marka haddee nin daciifa oo nin daciifa yani markaa ku mutaabiceeyey, xadiiskiisa markaa lagu xoojin maayo oo waxba u tari maayo. Abu Caasim annabiil Daxaak ibnu Makhlad wa Muxamed ibnu Muscab Alqursaani can Cambasata can Zuhriyi Moxamed ibn Muslim ibn Shihaab azuhri can Saciid ibn Musayib sayid taabiciin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam: ukhira, waxaa la dibdhigay, kalaamun, hadal, fi lqadari, qadarka laga hadlo waxaa loo dibdhigay, lishiraari haadihi alumma, ummaddan iyadaa ciddii ugu sharka badnayd, ummaddan iyadaa kuwa ugu sharka badan baa qadarka inay ka hadlaan yani markaa loo dibdhigay. Ummadihii hore qadarka kama hadlayne, Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa uu qadarka u jaangooyey, sunnada nebiga salawaatuullahi wasalaamu caleyh iyo aayaadka qur-aanka ay uga warrameen, yacni ayay u rumaynayeen oo iimaankooday ka mid ahay. Qadarka marka in la diido oo wax laga sheeg sheego oo faraha lagu fidsado, yacni cidda loo dibdhigay waxa weeye waa ummaddan cidda ugu sharka badan baa loo dibdhigay oo qadariyada ah. Xadiiskuna waa daciif. Abu Malik Alashjaci waxaa laga wariyey can Ribciyi ibni Xiraash can Xudayfa ibn al-Yamaan qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: khalaqa allaahu, alle isagaa abuuray, kulla saanicin, mid kasta, yacni markaa iyo wa suncatahu, yacni mid kasta iyo waxa uu abuurkiisa iyo waxa uu sameeyeyba Ilaahay subxaana wa tacala isagaa abuuray. Maxaa loo jeedaa marka kulla saanicin wa sancatahu? Waxaa loo jeedaa waxay diidan yihiin nimankani, ay diidan yihiin afcaasha addoommadu ay samaynayaan iyo ficilka addoommadu ay samaynayaan ee xumaan ah ama wanaag ah ayay waxay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala ma oga addoommadu waxay samaynayaan, Ilaahay ma oga ayay leeyihiin. Tacaala allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiir. Ficilkoodanna iyagaa goonni la ah oo mustaqil la ah, oo ma Ilaahay baa mamlakadiisa laga samaynaya waxaan Alle subxaana wa tacaala aanu raalli ka ahayn? Jabariyaduna waxay leeyihiin, yacni waxay leeyihiin falkan iyo ficilkan addoonku uu samaynayo waa majbuur oo waa lagu khasbay, Ilahay baa ku khasbay bay leeyihiin. Joogaa waqtigii kabiiradana aan ku daro.
Alkabiiratu athaaminatu waalaauun, kabiirada 38aad waxa weeye almutasamicu, midka ismaqashiiyee dhegaysta, cala annaasi, dadka, maa yusiruunahu, waxay siraysanayaan. Dadku waxay qarsanayaan ayuu dhegta u taagayaa. Telefoon beenbeenuu halkan isla taagaya. Haye, laba qof baa sheekaysanaya, gadaashoodu telefoon isla taagayaayo war aan la rabin inuu dhegaysto u dhegaysanaya. Walacallahaa, waxaa laga yaabaa buu yidhi imaamku, laysat bikabiiratin, inaanay kabiiro ahayn. Ibnulqayim iyo kayrkii baa ku sheegay inay kabiiro tahay. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi: walaa tajasasuu, ha isjaajuusina. Wa qaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man istamaca, ruuxii dhegaysta, ilaa xadiisi qowmin, qoom sheekadood iyo warkood ruuxii dhegaysta, walxaal hum iyaguna lahu isaga kaarihuuna ay necbaysanayaan warkooda inuu maqlo, suba fii udunayhi, labadiisa dhigood waxaa lagu shubaa al'aanuku, maar ama rasaas la dhalaaliyey baa dhegaha lagaga shubaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Sababtu maxay tahay? Lianna aljasaa'u min jinsi alcamal. Dhegahan Ilaahay baa ku siiyey, dadkan warkooda ay qarsanayaan inaad ku dhegaysato laguma bannayn. Haddaad marka adigu dhegihii tacaddi aad ku samaysay, waa in dhegaha rasaas kulu lagaaga shuba. Waman sawara, ruuxii sawira, suuratan, suurad ruuxii sawira, cudiba, waa lagu cadaabaya, wa kullifa, waxaana lagu kalifaa, an yanfakha fiiha, inuu ku afuufo, alruuxa, ruux inuu ku afuufo. Suuraddan aad sawirtay naf soo geli baa la leeyahay. Walaysa binaafiqin, mid yacni ku afuufayana ma ahaanin oo naf gelin kara. Rawaahu lbukhaari baa werinaya. Alaanuku waxa weeye alrasaasu almudaabu, waa naxaas la dhalaaliyey waaye. Naxaas la dhalaaliyey ama maar la dhalaaliyey baa dhegaha lagaga shubayaa. Wallahu subxana wa tacala aclam bisawaab waclam billahi towfiiq.